Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo maalmahan ay ka wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xureynta deegaano iyo degmooyin ka tirsan galbeedka Beledweyne. Gudoomiye Cismaan Dhicisow ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ka socday galbeedka ay inta badnaa kusoo dhammaadeen guul, isagoona sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qabqabteen howlgalkaasi. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow oo arrimaha howlgalkaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Niman shayaadiin ah oo maxaa ahayd gabanayo ayaan maandhan Ilaahay naga guul siiyey. Malaynaa saddex ninne aan ka qabannay. Adig dagaalkii waan ugu guulaysanay, Ilaaha naga guul siiyey. Saddex nimaa way iska carareen. Ciidamo marka dhabarjibin ah oo aan meel kale u dhignay oo haddii ma aragti muxuu ahaa ii sheeg ay iswaalaan dhabarjibin inay ugu yimaadaan ugu talagalnay, iyagoo markay carareen ay jabeen ayaan dhexda ugu dhacnay. Kuwii marka insha Allah saddex wiil oo yar yaray ahaayeen oo kuwii ilmihii hadda ka soo qalajibiyey maxadadii ay beenta ugu sheegeen oo dadka ay ugu faramaroogsanayeen ilmaha oo haddadan tan ay wadaan oo ay leeyihiin jihaad fii sabiilillah ayaan rabnaa, qoryaan bixinaynaa, wiilasha noola soo aruur ay leeyihiin, oo qabiilada hadda ay dhex socdaan ay leeyihiin qabiil habelow intaasaan kaa rabnaa ay leeyihiin. Ilmihii ay ka mid ahaayeen oo maxadada yar yar oo ilmaha hadda 17 iyo 18 jira, kuwii waa la soo qabtay, alxamdulilah. Aniga hadda ma ina la dila ma rabin, laakiin ina muxuu ahaa ii sheeg ina waxaan rabnay oo dowladda aan usoo gudbinno oo dhaqan celi la geey, maadaama cunug 17 iyo 18 jir waa lagu fududaaday, ilmihii waa la dilay. Kolba baraha bulshadana waa soo dhignay meydkooda insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Marka waana sii wadi doonaa insha Allah haddii Ilaah ma istaagi doono isbuucaan soo socdana insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa qeybaha hadda ugu dambeeyo oo ay u badan tahay muxuu ahaa qeybta qoraxsinka bari waaba maaragtay waa insha Allah inay soo dhadhowdo ay soo gabagabowdaan insha Allah aan rajaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Ta kalena isbuucaana insha Allah qeybta qoraxsinka la geli doonaa. Isbuucyahan ugu soo xigana insha Allah ilaa laamigo walla weyn insha Allah inay la tegi doonaan ku rajo weyna insha Allah, oona isbuucahan ay soo gabagabow doonaan dhagar qabayaasha insha Allah.
Hadalka gudoomiyaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ay soo bandhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ah oo ay ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen galbeedka magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.